Bismi illaahi raxmaani raxiim. Saacadda Bariga Afrika waagaa baryayo waa 8-dii bishii koowaad 2024. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo wax maskax aan qaari caadi ahayn oo rabbaani ah oo dadka aragtida leh ay fahmi karaan, laakiin shacab iyo dad hoose iyo dad yaryar iyo dad masaakiin aysan fahmi karin. Waxaan rabaa Xasan maanta inaan u sheego Soomaaliya marka laga reebo 1991-kii laga soo bilaabo Siyaad Barre kadib, laba fursadoodaa soo martay. Fursad waxay soo martay 2017-kii, fursadna waxay soo martay 2024-ta maantay taagan tahay. Haddii fursaddaa Ilaahay labada nin ugu nasiib badnaa weeye oo Ilaahay soo mariya, mid wuxuu ahaa xilligii Farmaajo 2017-ku ahaa. Sidan oo kalean u qeexay, waxaan ku iri fursaddii dunidaa soo hortaalla Farmaajo, laakiin wuu gafayaa, waxaana qeexi doonaa aan dhahay 6 bilood kadib, sababtoo ah haddii aan sheego waxba laga yaabaa baan ku yiri inuu ka faa'iidaystaan dhahay, laakiin ma sheegayo. Bal waxaan fiirinayaa baan ku yiri, intaasaan baaq u dirayaa, bal wax in yar oo waxgarad ah inay u dhow yihiin in kala balina in yar oo maaragtay ilaysan tuurayaan dhahay oo fishin ah. Laakiin sidii bay noqotay. 6 bilood kadib baan sheegay 500,000 oo Soomaaliya baa tiri waa runtaa wallaahi. Maanta waxaan sheegayaa Xasanow, fursadtii ka dahabsan baa maanta ka hor taalla, miiskaaday taallaa. Fursadaana waxa ay dhumaysaa oo iga wallaahi iga bilaahi iga tallaahi March bay dhumaysaa, ma gaarso, expire ay leedahay, weliba February inay dhuntaa laga yaabaa. Haddii fursaddaasi maanta ku hor taalla aad ka faa'iidaysato, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahayga Maxamed sameeyaan ku dhaartay, bisha 12aad ee sannada 2024-ta 200,000 oo ciidan ah qalabkoodii bad iyo beri oo xirana helaysaa oo xuduudada Soomaaliya soo xiro. Warbar Soomaaliya markhaati ka ahaada. Waxaan idiin sheegi doonaa March markuu gafo fursaddan Xasan ayaan sheegi doonaa oon dhihi lahaa fursaddaasaa dhaaftay. 200,000 weliba maamul goboleedyada ayay xitaa xuduudyadoodu xiraayaan, way soo wada xirayaan xuduudyada Soomaaliya. 200,000 oo military ah oo Soomaali ah oo hubaysan oo bad iyo beri ah ayaga wallahi iyo bilaahi iyo tallahi aa la hirgelinayaa. Maamul goboleed kasta xataa kor fadhiyo oo aan shuruudaha federaalka aysan ka bixi karin, xataa awood u leeyahay madaxweyne kasta ka baqaayo. Taa intaan gelin waxaan rabaa inaan wax ku sheego. Dowlad kastoo adduunka ku nool marka laga reebo masaakiinta Africa, Etoobiya iyo inta diktaateerada anaa yiri iyo ragga dowladaha diktaatorka marka laga reebo, dowladaha dimuqraadiga iyo dowladaha maaragtay ragga caqliga u saaxiibka ay xukumaan xataa waxay leeyihiin niman qarsoon oo la yiraahdo SGU, secret government, under the secret government baa la yidhahdaa. Miiskooskiisa ku jiraan 6 biloodlay dowladda wax ugu dhiibaan, sanadlaa dowladda loogu dhiibaa. Already dowladda sanad waxay qabanayso nimankaasaa dejiyo. Haddii wax cusub soo kordho iyo wax cusuboo sida hadda maanta oo kaleenta nimankaasaa waa nimankaa. Marka see lagu xulaa baan kuu sheegayaa caalamka. Nimanka Ilaahay siiyey maskaxda aan caadiga ahayn oo rabaaniga ah iyo mu'alifiinta. Maxaa la dhahaa mu'alif? Waa ninka isagoo maskax rabbaani ah Ilaahay siiyey aqoonna ugu daro. Aqoonta ayaa dhasha, maskaxdaa dhasha aqoonta. Aqoontan waa la dhalay, waa professional, shaqada lagu dhaqo waa professional, noloshaadna ku noolaataa. Marka aad rabto inaad noqoto mu'alif waa inaa adiga aa wax isbartaa. Ma aha muddada waxaad soo bartay dhakhtarnimadii iyo doctornimadii iyo looyaradii ma aha. Waa inaa adiga wax isbartaa oo aad noqotaa nin at least intaasoo kumaan kuna oo buuqa akhriyo, intaasoo kumaan kuma oo qoraala oo research cilmi baaris iskii u sameeyo, intaas oo noqdo nin maaragtay Christopher.
Rabaa jaamacadaha marka la marayo, dowlad walba waxay martaa 300 ayaa sanadiiba lasoo saaraa oo scientific ah. 300da oo scientific ee lasoo saaray waxaa la siiyaa shahaadada scientific ah inay nimankaas wax baari karaan. Dowladda xataa lacag bay bixisaa, dowladaha waaweynka o dhan baa sameeyo. Waxaa ka soo baxda 10 qof. Waa ay uga soo baxaan mataqaanaa? Kulligoodna isku shahaada haystaan, laakiin 10 baa mualif noqonayso, 10 baa mualif ka noqonayso, shan iyo labo intii kalento waa isku digri, waa isku aqoon, waxay wada basteen, laakiin 10 maxaa waa dadka marka lasoo xilnay certificate. Kuwa waxaa jira dhalinyaro oo yar yara, iyagoo yar yara Ilaahay ku ilhaamiyey oo keenayo korontadan hadda aan Wilson ninkii sameeyey korontada hadda annaga aan isticmaalayno, dugsi dhex xataa ma dhiganin keena. Marka ila maskax caadi ah baa saarayn oo rabbaani ah baa Ilaahay u siiyey. Marka dadka mualif maskaxda caadiga aan saarayn markay scientifica soo galaan, kuwan kale ee aqoonta scientifica ku gaaray halkooda ma dhaafayaan, laakiin kuwani mualifay noqdaan, waxbay soo saaraan, ama dawo hadday scientificooda qaateen, ama engineering hadday qaateen, technology hadday qaateen, waxbay soo saaraan, waxbay soo saaraan. Waxaan rabaa marka nin kasta oo dunida wax soo saara soo bar, ninkan iPhonada soo sameeyey, kan hadda sameeyo muxuu aha baabuurtan electroniga, Miski, Elon Musk iyo Steve iyo kulli taariikh, iyagoo yar yar ah bay mualif noqdeen, wax soo saareen. Marka waxaan rabtaa ka wataa wax weeye, dadka noocaas ah baa intii la xulay oo la geeyey ninka aqli badnaa, ninkii ka mu'alif badnaa ayaa u fadhiyaan, miiska u saaran yihiin. Waxa intaan qof nimankaas ma dhacaan, inuu mulukumood dilo mooyaane, kii mulukumoodkiisa dilayna waa la bedelaa, ku kaloo loo sii diyaariyaa. Sababto kuwa ay si tababaraan baa jiro oo lasii diyaariyo. Kuwaas weligood bartaasay fadhiya, waa dowladaan dhicin. Nin kasta ha yimaado, laakiin iyagu waa dowladaan dhicin. Taas haltaa maxaan ku leeyahay waxa waaye, adigu maba lihidba xitaa, bal iska daa inaad xataa laba nin oo xoogoo wax garanayso oo fikir loo maskaxda inaad ku agi joogaan, bal kooxdaada Dumul Jadiidan kugu abuureysanay adiga caawa intaad isu tagtaan, fursadda miiska saaran ee aan ku dhaartay Ilaahay magaciisa ee bisha 12aad aad ku soo xiri karta, intaasoo ciidan aad ku heli karto, bal carwakaasi caawa intay ku falanqeeyaan ha ku fasiraan xasno. Wax kalena waa dhinac kalena wax baan kaa tusayaa. Mid baan rabaa inaan madaxda Soomaalida ogaato, adna aad ogaataa. 2014kii, 12kii madaxweynaha marka ahayd iyo maanta madaxweynaha 24 isku awood ma tihid, Xasan. Maanta ayaa ka awood badan tahay. Reasonka ma taqaana? Dowladnimadu ma aha lacagaa liisoo fasaxay iyo deynaa liiga cafiyey iyo hubbaa liisoo cafiyey iyo war waxaasi ma aha dowladnimada lagu sheegayo. Waxa rid yana carpetka guduudan lagugu dhigayo, Xasanow, ee aad ugu soconayso ee lagugu qiimeynayo waa awoodda dadka aad xukunto iyo shacabka weyn. Yaa ku xukumi lahaa markaa mucaaradkeeda ordaysa meelaha? Yaa wax kugu falaya? Yaa kusoo dhaweysanaya? Dowladda wax kugu falaysa maa jirto. Waxaa sharaf ah ku leedahay oo cizi ku leedahay waa awoodda shacabkaada. Inta shacabkaada awooddiisu ay midaysan tahay, inta shacabka awooddiisu ay gacantaada ku jirto, inta shacabka kalsoonidooda ay adiga kugu jirto, intaasaad awoodda dunida ku yeelanaysaa. Ma aha lacag lasoo fasaxay, ma aha hub lasoo fasaxay, ma aha systemka dowladdaad ku cararaysaan, diyaaradda la saaray xagaf ma aha, saaxiibo. Marka maanta waxaa ku timid fursaddii dunida ugu qaalsanayd oo ah midnimadii ummadda Soomaaliyeed oo 17kii laga faa'iideysan waaya, haddana 2004-tii, 2024-tii miis ka timid. Waxaa ku jirta fursadda dahabiga ah. Marka seed ugu soo dhex saaran kartaa? Marka bal isu taga, professor aan ahay iyo PhD aan ahay iyo isu tag, macalaa kuwaa soo aruurso, macalaa soo aruurso aqoonyahanka Soomaaliga maanta soo aruurso carwakaas, bal idan ka faa'iideysan isku daya, Xasano. Waxaana ii qeexi karo, wallaahi waan kuu dhaaranayaa, caawa haddaa ogaato subaxa iyo beritowla haddaa ogaato iyo daqiiqadda videoga kugu soo dhaco haddaa ogaato, muddo bil ah baan kaa dareemayaa inaad fulisay. Muddo bil ah baan ka dareemayaa. Waa hal wadoo la aado weyo. Ilaahaasaa kugu ballaqay waddadaas.
Wuu kuu soo tuuray. Ma qabsan kartaa? Ma fahmi kartaa? I don't think, umalayn maayo. Adigana waxaa tahay ninka ugu maskaxda adag, ugu qaabka daran oo ugu maaragtay wax aad ka Ilaahan kuu dhaarshay. Dar maalin horaad khudbaysay dowladda Etoobiya, khudbaddii baa haddana ku celisay ciidanka Etoobiya halkan kuu dadka shacabka Soomaaliyeed. Inaad tan ka faa'iidaysan inaan kuu sheegaya, dadka shacabka Soomaaliyeed heerka ay taagan yihiin iyo adiga heerka taagantihiin isuma dhowidinba, isuma dhowidin. Wallahi inayd isu dhoweyn, 5000 oo mayl baa isu jirtaan ba adiga dadka shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed red bay taagan yihiin, adna waxaa taagan tahay normal greenka taagan tahay. Marka waxaan isweydiiyey hadda 50 talaan kuu soo jeedina, xabad kamaada qaadan. Marka waxaan isweydiiyey, war waxaan mishinka miyuu wax ka ogaaba marka ka xumaato kaga baxay miyaa? Wallahi waa isweydiiyey, waxaa war ninkan mishinka imuuba kula jiriba Muuse Bixiyo oo ninkan geliyeyba, ninka la yidhahdo muxuu ahaa, ninka la yidhahdo muxuu ahaa, bahalka la dhihi jiray Ismaaciil Cumar Geel, oo lahaa Soomaalida iyo Etoobiya qoorta isu gelin, inta Etoobiya adiga ku imaan lahayd ka cabsoonay Etoobiya, isagoo ka cabsooday malkumoodka isaga uu ka baqo waa Etoobiya. Marka Etoobiya inta adiga kusoo aadi lahayd Soomaali qoorta u geli inuu is yiri, oo waxaan ay wada ogaayeen oo Muuse Bixiba hadda looga baxay baan isriba. Sababtoo ah waxaan ku dhahnay, war ciidamo Turkiga keen, maadan keenin. Waxaan ku dhahnay safiirka Etoobiya kuu fadhiyo, waxaa leedahay colaad baan qaatay. Dadka Soomaaliya colaad bay qaateen, adiga colaad maada qaadanay. Game baad ciyaaraysaa, waayo shacab safiirka Etoobiya ku dhex fadhiya oo la soo saaray markii safiiradii adduunka aad u yeertay ayuu ku dhex fadhiyaa, oo safiiradii xataa yaabeenba inaad game ciyaarayso. Hadda ila Addis Ababa joogaa safiirka Etoobiya, maadan raacdaynin, kaadii maad soo ceshanin, xiriirka Etoobiya u jaray maadan dhihin, ciidamadii Etoobiya naga bax macal AMISOM maadan dhihin. Adigu marka welimaba aadan gaarin baheer. Marka waxaan adiga aad dib dhiganayso ee adigu Etoobiya aad u qiima walaaladeenadii Etoobiya, walaaladeenadii darisaanahay, ilaa shalay iyo daraad iyo maanta dhan aad ku soo celinaysa maxay tahay? Jilaacan maxay tahay? Ii sheeg, ma noo sheegi kartaa? Ma noo sheegi kartaa? Nin dhulkaada soo haweystay oo dhulkaada qabsaday, nin gabadhaadii iyo gurigaaga u socdo oo gabadhaadii rabo inuu kufsado, Ilaahan kugu dhashay oo ku yiri gabadhaadan kufsanay, maxaa sugaysaa inta kuu soo galo? Wax tabaabushaysa oo shacabka Soomaaliyeed tusaayo in aad cadowdnimadan qaadateen ma arag. Waa iska qosaysaa. Nin baa guntiga muxuu ahaa saad u xiran tahay geelaada loo dhacay iyo muxuu ahaa waxaas. War waxaan iniyo noo sheeg waxaan haddaad mishinka dhinac kaga jirtay. Ilaahayna Ilaahay waxba lama ummadda Soomaaliyeed mar walbaba Ilaah ha difaaco, Ilaahay baan u fashilo feera. Ilaahay waxba lama ah inuu sir fakato. Soomaalida mar walbaba Ilaahay baa u fasiro sirta, Ilaahay baa usoo daayo. Waxaa laga yaabaa maalin maalmaha kamid inuu link baxo, la dhaho cod lasoo duubay iyo inaad Muuse Biixi arrintaana kula jirteen. Maalinkaas filada Soomaaliya ba lagugu gubi. Marka hadda saad u shaqaynayso waxaan ku aragnaa IGAD. Fiiri IGAD, Ilaahay haddaad taqaano oo Islaam tahay Xasanow, ummadda Soomaaliyeed annagaa dhacsanayno dhulkan, annagaa dadka Soomaaliyeed kicisanayno. Awalba shalataba madaxweyne Soomaaliya isagoo wada Axmaaro ayay wiilal muqaawamo oo maxkamadaha ka saareen. Annaga dhalinta kacdoonka midnimaana ballan qaadayna inaan hogaamino oon dagaalkaasi haddana Boormaan ka wadnaa. Hal baan kaa codsanayna, Ilaahay haddaa taqaano nin islaan aad tahay, miidiya dambe ha noo soo istaagin. Waxaan qashinka ee jiljilaacan ahna dambena ha noolo imaana. Haddaa Ilaahay taqaano adoon lahayn IGAD waan ka baxnay, baddii Soomaaliyeed waxaan ku wareejiyey Turkiga, Etoobiya dalka waan ka saaray, safiirka Etoobiya dalka waan ka saaray, adoona afartaa noolo imaanay. Ilaahay haddaa taqaano mar dambeeto miidiya ha noo soo istaagin. Haddaa islaam tahay hana muraal jibin. Ilahay baan kugu dhaarinay, sidaan haddaad tahay oo shahaadato Xasano oo Ilaahay taqaano, ha noo soo istaagan media adoona afartaa noo sheegaynin. Guntaa meesha lagu qaatay iyo micmic iyo darisaanahay iyo daris iyo aan wada noolaan, aan ka wada hadalno wixii. War waxaas annagu uma baanin. Haddaa waxaan mishinka aad kula jirtona noo sheeg. War meeshuu media intuu kusoo istaago uu Soomaaliya ku fooriya, haddaa Xasan afartaa dambe isagoo idiin wadin hadduu media kasoo hadla, Ilaahay baa idinku dhaarshay, ku fooriya dhammaantiinna kasoo wada horjeedsada. Waa inoo ballan. Haddii kale hanaga aamusnaado, afkiisa naga qabsado, baakin naga gal, annaga dalkaan difaacanayna.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Allah weyn ninka aamina awooda Soomaalinima, cadaalad, sinaan, shanta Soomaaliyeed, siyadiid, qabyaaladiid. Insha Allahu tacaala waxaan u sheegaynaa Awdalna halkaa ha ku istaagina, maamul goboleed ku dhawaaqda, insha Allahu biidni Illaahi kariim. Waxaana ballan ay tahay in Soomaalidu ganacsatada Xamar aan amrayna inay hub u gudbiyaan dadkaas oo ay badda ka geliyaan si ay ku gaarsiiyaanba Ilaahayba Khaatumana si alla say ku gaarsiin karto. Madaxda Khaatumana amraayo Awdal hala gaarsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaali Awdal Statena waa in lagu dhawaaqaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.